أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta oo ah maalin Talaada ah, bisha Shacbaanna ay tahay 28, waxaan insha Allah jeclaan idinla wadaago kelmad kooban oo ku saabsan soomka iyo fadligiisa. Fadliga marka laga hadlayo soomka, labaa loo kala qaadi karaa: fadli ku soo arooray bisha Ramadaan oo bilaha kale fadli ay dheer tahay ah, iyo fadli si gaara uu soomku u leeyahay, insha Allahu tacaala. Marka anigu waxaan si gaar uga hadlayaa fadhiganan isaga ah soonka fadligiisa, ama bisha iyo fadaaisha sida gaarka ugu soo aroortay iyada oo bilaha kale ay dheertay, insha Allahu tacaala kama hadli doono. Laakiin soonka, insha Allahu tacaala, fadaaisha uu gaarka uu leeyahay ayaan isku dayaya, insha Allahu tacaala, inaan wix Ilaahay iga garansiiyo aan ka iraado, insha Allahu tacaala. Fadliga koowaad oo soonka uu leeyahay waxa weeye asawmu laa mithla lahu. Soonka cibaado la mid yihi ma jirto. Arrinkaasna waxaan u daliishanaynaa xadiiskii Abu Umaama radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay Abu Umaama: rasuulka ayaan waxaan ku uri, "Rasuul Allow, murnii bicamalin adkhulu bihi aljanna." Rasuulow, waxaad amartaa camal aan jannada ku galo. Markaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caley wasalam: "Calayka bisawmi fainahu laa mithla lahu." Waxaad laasimtaa soonka, maxaa yeele wax la midihi ma jiro soonka, ma jiro cibaadaadka xaggiisa wax lamidihi ma jiraane, soonka laazim. Marka waxaa la soo wariyay Abu Umar radi Allahu tacaala canhu isagoo qaadanaya dardaaranka nebiga sala Allahu caley wasalam, wuxuu ahaa midkii gurigiisa aan lagu arag maalin dab iyagoo ka baxayo, allaahuma haddii ay marti u timaado. Saa darteed bay dadku waxay ku garan jireen maalinkii haddii guriga Abu Umaama lagu arko isagoo dab ka baxayo inay marti u timiyo markaa marti ay la joogto. Marka saasuu ahaa Abu Umaama radia Allahu tacaala canhu, inuu maaragtayay dardaarankii rasuulka suu ahaa marka u qaatayoo maalinkii wuxuu ahaa mid markaa sooma. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, riwaayaad kale kala bedelana wuu leeyahay. Nisaa Ibnu Khuzayma ayaa wariyey, sidoo kale Xaakim. Sheikhu Albani raxmatullahi caleyh wuu saxiixiyey fii Saxiixi Tarkiib wa Tarhiib, lambarka 986 ayuu markaa maujeeda uu ku saxiixiyey. Marka taasi waa fadiilada koowaad oo xaggii cibaadaadka nebigu inuu ku sheegay wax lamidii marka inaysan jirin soonkii. Fadiilada labaad oo aan ku darayno, insha Allahu tacala, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu idaafeeyey, uu isu tiriyey isaga idaafata tashriif, sharaf gaara marka uu leeyahay Ilahay inuu isu tiiriyey cibaadaadka kale markii laga yimaado. Waxaa u daliilay xadiiskii Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu, rasuulku inuu yidhi sala Allah alay wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisu lqudsiya: "Kullu camal ibni aadam lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih." Bini aadamku camalka uu samaynayo dhammaantii isagaa iska leh soonka mooyaane, amaa soonka aniga ayaa iska lehoo aniga ayaana markaa ka abaalmarinaya. Xadiiskaasna waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan. Culammadu marka way ka hadleen asiyaamu lii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu tiiriyey. Ibnu Cabdilbar raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: "Kafaa biqowlihi asawmu lii fadlan lisiyaami calaa saa'ir alcibaadaat." Hadalka Ilaahay uu yidhi asawmu lii wuxuu ugu filan yahay soonka dheeraad iyo fadli uu dheer yahay cibaadaadka intooda kaleeto. Markaasuu wuxuu suu sheegay culimmadu markaa muraadka looga jeedo oo Ilaahay uu uga jeedo asiyaamu lii wa ana ajsi bihi muxuu yahay, iyo culimmadu markaa hadalla ay ka yidhaahdeen oo markaa laga yaabo inay wax ku kala bedelayan isusa dhow. Marka insha Allahu tacaala hadalladaas culimmada qayb ka mid ayaynu soo qaadan doonaa. Imaam Alqurdubi raxmatullaahi calayhi, sida uu ka soo guurinayo Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari, wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa: lamaa kaanat alacmaalu yadkhuluha alriyaa wasawmu laa yatalicu calayhi bimujaradi ficlihi ila Allah, faadaafahu Allahu ilaa nafsihi.
Markay ahaateen acmaashu bini aadamka ay sameeyaan kuwa uu geli karo riyaa iyo istus, soomkana uusan daalacan karin, ma ujeedaa, alle mooye cid kaleeto, qofka kale inuu soomayo in kaleeto, cibaadaadkiina taa uu kaga bedelan yahay ayaa Alle subxaana wa tacala markiisa naftiisa u tiiriyey. Saa darteed baa xadiiska maxaa kusii jirtay? Yadacu shahwatahu min ajli, qofku shahwadiisii iyo wixii maaragtay naftiisu ay doonaysay bisha Rabadaan ayuu aniga dartii uga tegaya. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi sidoo kale wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu isugu tirinaya yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, fasiyaamu lii biziyaadati alfaa. Xadiiska markuu saa u sheegay ayuu isagu fa ku siyaadiyey, oo fadaasna marka ay sabiye ay noqonayso, oo macnihi marka muxuu noqonayaa? Soomkii aniga iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu isugu tiriyey. Sababtu maxay tahay? Qofkiibaa wuxuu uga tegayaa doonitaankiisii iyo shahwadiisii aniga dartay. Marka maadaama aniga dartay shahwadii uu uga tegay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii marka isaguna uu isu tiiriyey weeyaan. Marka hadalkaas baa ugu maaragtayay munaasabsan in lagu fasiro tiirinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu tiiriyey, oo soomkii isaga riyaa iyo istus baan gelayn, laakiin cibaadaadkii kaleeto markaa istusku waa uu geli karaa. Taa laftigeeda marka culammadu ay kasii hadleen, laa riyaa fi sowm, oo mutlaqanba docna kama geli karo mise meele uu ka geli karaa istusku waa uu jiraa. Soomku waxay culimmadu markay ka hadleen waxay leeyihiin, ma xagga ficilka mise xagga niyada? Waayahay. Waxay leeyihiin soomkii laa yadkhulu alriyaa bificlihi, wain kaana qad yadkhuluhu alriyaa bilqowl. Cafan, xagga niyada maaha, xagga ficilka kama geli karo, laakiin xagga qowlku ka geli karaa. Laa riyaa fi soom marka la leeyahay, soomka ficilka iyo samaynta qofku uu samaynayo istus ma geli karo. Maxaa yeele qofkan inuu sooman yahay iyo inuusan soomanayn ficilkan yaa ogaan kara oo keliya Alle subxaana wa tacaala. Laakiin xagga qowlka waa ka geli karaa, oo qofku intuu soomo inuu dadka u sheego isagoo isleeyahay hal wiil hebel waa sooman yahay, waan soomaa, waan soomana iyo wixii lamidka, qofku dadka inuu sheegsheego. Marka xaggii qowlka iyo oraahda waa ka geli karaa istusku, amaa xaggii ficilka markaa kama uusan geli karo. Waayahay. Marka taasna waa fadiilada maaragtay labaad oo marka uu leeyahay soonku. Fadiilada saddexaad uu leeyahay soonku waa maxay? Rifcatu darajaat, in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala darajo kor ugu qaado. Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi xadiiskii hadeer intii kusii jirtay markuu sharxaya wuxuu leeyahay: walmuraadu biqowlihi wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxa weeyaan, inii anfaridu bicilmi miqdaari thawaabi wa tadciifi xasanaatihi, aniga uunbaa la gaara Ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala inaan ogahay miqdaarka thawaabka iyo laalaabka xasanaadka qofka loo laalaabayo, aniga keliya uunba og weeyaan. Amaa keyrka oo min alcibaadaadka faqad italaca calayhi bacdu naas, dadka qaarkii way ogaan karaanoo waa ay daalacan karaan inta qofku ajar markaa uu ka heli karo. Waayahay, oo waa maxay? Waa tii dee la inoo sheegayo, qofku markuu xasano sameeyo ugu yaraan wuxuu leeyahay 10, 100 ilaa 700 oo laalaab iyo wixii kasii badanoo qofka marka hadba niyadiisa ikhlaaskiisu sidaa marka ay ku xidhan tahay. Marka taasaa loo jeedayo dadka qaarkood xasanaadka intuu la ekaan karo markii loo firiyo hadba qofka niyadiisa ayay ku xidhan tahay ayaa marka loo ogeysiiyey marka ay dareemi karaan. Amaa soonkii isaga miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka inta uu siinaya wuxuu leeyahay aniga uunbaa la gaara. Imaamu Qurdubi hadalkaa mid ku dhow buu ka soo guuriyey Ibnu Xajar raftigiisu raxmatullaahi calayhi, oo wuxuu leeyahay macnaha loo jeedaa waxa weeyaan, ina alacmaala qad kashaftu maqaadiira thawaabiha linnaasi wa annaha tudaacafu min 10 ilaa 700 ilaa maa shaa Allahu ila asiyaama faina Allaha yuhiibu calayhi bigayri taqdiir. Imaamu Qurdubi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay macnahooda waxa weeyaan Ilahay inuu leeyahay acmaasha dadku ay samaynayaan waxaan u kashfiyey oo u muujiyey qadarka thawaabka iyo ajarka laga siinayo, oo waa maxay? In 10 loo laalaabayo ama maaragtay 100 jeer ama 700 oo jeer weeye, ilaa soonka mooyaane.
Maxaa yeelay isaga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu anaa ka abaalmarinaya biqayri taqdiir, in maalgaranaysa qadaran oo gaara iyadoo marka ayan jirin weeyaan. Marka macnaha loo jeedo maaragta Ilaahay uu leeyahay wa ana ajzii bihi kaa weeye. Marka nuqdada saddexaad baynu ku jiray oo ahayd qofkii in qadar iyo maaragtay rafco iyo darajo kor loogu qaadayo. Marka maadaama dee ajarkiisiiba uusan xisaabsanayn oo xisaabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala keliyihii og yahay, daliil waxay u tahay markaa qofkii darajo dheeraada oo kor loogu qaadayo marka inuu soonka dartii markaa uu ka helayo weeyaan. Saa darteed ayay nuqdada u daliishadeen culammada qowluhu tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajran biqayri xisaab. Dadka maaragtay sabra Ilaahay ajarkooda u oofinayaa xisaab la'aan. Markaasuu Imaamu Qurdubi wuxuu leeyahay akthar ala'ima waxay ku fasireen in loo jeedo saabiriinta dadka saa'imiinta in loo jeedo ayuu markaa weeye Imaam Qurdubi leeyahay raxmatullahi calayhi. Wasaabiruuna alsaa'imuuna fi akthar alaqwaal, qowlasha badankooda sida ku sugan aayadda saabiriinta lagu sheegay waa dadka soomi jira weeyaan. Waayahay, marka saa darteed bay culimmadu waxay leeyihiin sabirku noocyo u qaybsami jiray saddexa. Saddexdii nooc ee sabirkuba soonkay ku sugan yihiin. Marka maadaama saddexdii nooc oo sabirkuba ay soonka ku dhex jiraan, saa darteed baa aayadda Qur-aanka loogu fasiray inamaa yuwafa asaabiruuna ajran biqayri xisaab ee asaabiruuna ee asaa'imuun marka inay yihiin. Saddexda nooc oo sabirka oo kale ahaa waayahay asabru calaa taacati illaah, wasabru can maxaarim illaah, wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Saddexdiiba markaa soonka waa ku jiraanoo in lagu sabro daacada Ilaahay oo soonku waa daaco Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu addoonsaday oo Ilaahay subxaana wa taala aynu ku caabudayno weeye. Marka kaa way ku jirtaa. Labo, in laga samro maxaarimta Ilaahayna waa ku jirtaayo, dee qofku shahwadiisa iyo wixii naftiisu ay rabtay oo ahay ma'kuulaad iyo mashruubaad iyo manaakixdii kulligood qofku maalinka waa uu ka soomayaa oo waa uu ka joogayaa. Marka waa maxay maxaarimtiina in laga joogo soonka waa ku dhex jirtaa. Wakadalika asabru calaa aqdaari illahi almu'limana waa ku jirtaayo, dee qofku markuu soomo wuu gaajoonaya, wuu haraadayaa, jirkiisibaa taag daraynaya. Marka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu qadaray ee jirkiisa xanuunka soo gaadhayay ahayna soonkii waa ku jira. Marka saddexdii nooc oo sabirkuba soonkii waa laga helayaa, markaa waa ay ku jiraan. Saa darteed culimmada waxay u yidhaahdeen aayadda Qur-aanka marka agtarkooda iyo badankooda ugu fasireen in markaa soonka loo jeedo weeyaan. Fadiilada shanaad, afraad cafan, ee soonku uu leeyahay aan sheegayno waxa weeyaan asiyaamu junnatun min annaar. Soonku gaashaan wuxuu ka yahay oo qofka wuxuu gaashaan uga yahay naarta. Way ka soo aroortay Nabiga sala Allahu alay wasalam axaadiis uu nooca uu ku caddaynayo. Waxaa ka mid ah xadiiska rasuulku ku yidhi sal slam: asawmu junnatun min cadaab illaah. Riwaayada saasa waxaa wariyey Bayhaqi fii Shucab aliimaan, saxaabiga Cuthmaan ibn Abilcaas buu ka warinayaa, waana saxiix. Axmed baa warinaya sidoo kaleeto, Nisaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, intaasba way warinayaan. Imaam Suyuudi iyo Sheikh Alalbanina labadaba way saxiixiyeen, Saxiixuljaamic lambarka 3867. Waxaa ka mid isla riwaayaadka ku macno dhow: asawmu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Soomku waa gaashaan uu qofku kaga gaanshaato bini aadamkaahi ee maaragtay cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonku uu kaga gaashaato. Riwaayadaas iyaduna markaa waa saxiix. Imaam Dabaraani baa wariyey fi lkabiir, Cuthmaan ibn Caas saxaabiga uu ka warinaya, Axmed sidoo kale, Nisaa, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma, Sheekh Albani isagana wuu saxiixiyay raxmatullaahi calayhi. Ma ujeedaa lambarka hadda inuu soo sheegay laftigiisii ayuu ku sheegay iyo axaadiis kaloo iyaguna markaa la mid aho dhammaantood macnaha wada gudanaya oo wada saxiixa weeyaan. Imaam Almanaawi raxmatullaahi calayhi markuu sharxaya wuxuu yidhi: wiqaayatun fi dunya min almacaasi bikasri shahwati wa xifdi aljawaarix wa fi alaakhirati min annaar. Soonku waa gaashaan, waxaa loo jeedaa addoonka sooma, soonku adduunka iyo aakhiro labadaba gaashaan buu u yahay. Adduunka gaashaan buu u yahayoo macaasidii ayuu gaashaan uga noqonaya. Maxaa yeelay soonku wuxuu jebinayaa qofka shahwadiisii iyo maaragtayay damiciisii adduunyo ayaa jabaya oo yaraanaya. Saa darteed macaasidii buu qofka gaashaan uga noqonaya.
Aakhirana gaashaan buu yahayoo naartuu gaashaan uga noqonayaayo. Qofkaas Ilaahay idankii soonka badnaa oo Ilaahay dartii u soomi jiray, ikhlaas markaa soonkiisu ahaa, jannada marka ayuu ku gelaya weeyaan. Fadiiladaas marka taa weeyaho, Ilaahay subxaana wa tacaala soomka inuu ka dhigay gaashaan markaa naarta looga gaashaamanayo. Fadliga lixaad oo soonku uu leeyahay, nidaau rayaan licaashiri sawm. Qofka soom badanaha ahaa ee soomka la noolaan jiray, maalinta qiyaame albaabka Rayaan la yidhaahdo ee jannada albaabadeeda ka mida in looga yeeri doono. Waxaa u daliilay xadiiskii Sahl ibnu Sacd radi Allahu tacala canhu. Nebigu wuxuu yidhi sal slam: fi ljannati amaaniyatu abwaab, jannada waxaa ku dhex sugan sideed albaab. Fiiha baabun yusama alrayaan laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Waxaa ka mida markaa mid la yidhaahdo Rayaan, sideedda albaab mid la yidhahdo Rayaan baa ka mid ahoo ma gelayaan dadka soomi jiray mooyaane, cid kale ma gelayso weeyaan. Riwaayo kaleeto: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadun hayruhum. Cid aan iyaga ahayna ka geli mayso ayuu markaa riwaayadan ku daraysa, iyaga unbaa ka gelaya. Markaasaa loo dhawaaqaya maalinta qiyaama: ayna saa'imuun? Yuqaalu ayna saa'imuun? Fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, faida dakhaluu ughliqa falam yudkhil minhu axad. Waa loo dhawaaqaya dadkii soonka badnaa maalinta qiyaame oo waxaa la odhanaya ayna saa'imuun? Markaasay istaagayaan, albaabkii markay ka galaan waa la xidhaya, cid iyaga ka dambaysa oo ka gelaysana markaa ma jirto. Axaadiistaas ee baabka ka warramaysa Rayaan, labada axaadiisba markaa waa saxiix. Bukhaari raxmatullahi caleyh midna waa muttafaq, midna Bukhaari marka ayaa la gaara, waa xadiiska hore wey. Marka waa fadiilo gaaraho marka iyadana soonku uu leeyahay. Fadliga lixaad ee soonku uu leeyahay, lisaa'imi farxataan. Qofka soonka badnaa ee Ilaahay dartii u soomi jiray ee soomkiisu ikhlaaska ahaa ee niyo saalixa oo fiican la yimi inuu leeyahay laba farxadood baa nabigu sheegay sal slam. Waxaa ku sugnay xadiiskii nebiga: walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Ninkii soomi jiray ama qofkii soomi jiray, rag iyo dumar waa isku mide, wuxuu leeyahay laba farxadood uu farxi doono. Idaa afdara faraxa bifidrihi, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Markuu afuro wuxuu ku farxayaa afurkiisa, marka uu Rabbi la kulmona wuxuu la kulmi doonaa soomkiisa ajarkii uu ka helay. Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi isagoo sharxaya wuxuu yidhi: ama farxatu saa'imi cinda fidrihi faina nufuusa majbuulatun cala almayli ilaa maa yulaa'imuha. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab raxmatullahi caleyh, hadalkan waan ka soo guurinay, farxadda uu farxayo qofkii saa'imka ahaa cinda fidri waxaa loo jeedaa bini aadamka naftiisa waxaa ku abuuran inay u leexato u maaragtay ay jeceshahay wixii markaa ku habboon ay joogtaho. Waxaas haddii cunto markaa ay u baahan tahay uu yahay, cabitaan uu u baahan yahay hadduu yahay, nikaax iyo maaragtay qofka guur iyo maaragtay aroos uu u baahan yahay hadduu yahay. Marka weliba wuxuu leeyahay markii arrinkaa loo diido waqti waqtiyada ka mida, kadibna markaa ka gadaa loo banneeyo oo la yidhaha wixii laguu diiday waa ku bannaantahay marakan, wuxuu leeyahay marka iyada ah qofku wuxuu u qabayaa shawq iyo xaajo. Weliba wuxuu ku leeyahay cinda ishtidaad alxaajati ilayhi, qofkaa weliba markay daran tahay baahida u qabaa. Dee dabcan qof maanta soo soomanaa inuu cunto iyo cabitaan uu qabo baahi waa iska caddahay, weliba khaasatan dee dhulka kulul ama qofku markuu shaqeeyay wixii la midka ahaa baahi gaara markabaa sii jirta. Marka taasi waa midoo wuxuu ku farxayaa maaragtay wixii loo diiday maaragtay loo baneeyey, baahiyana ay u haysay, markuu helo qofku markaa inuu oo loo baneeyey waa ku farxaya. Amaa ma ujeedaa faraxa kaleeto oo markuu Ilahay la kulmo ah waa fii ma yajiduhu cinda Allahi min thawaabi siyaami mudakhiran, waa wuxuu helayo Ilahay agtiisa ka helayo, wixii loogu keydiyey soonkiisa darkii weeyaan, soonkii uu soomi jiray dartii loogu keydiyey ayuu ku farxaya markaa. Isla markaana wuxuu helayaa buu leeyahay Imaam Ibnu Rajab raxmatullahi caleyh axwaju maa kaana ilayh, markii ugu baahida badnaa. Maxaa yeelay qofku markuu qiyaamo tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hortaagan yahay, waxa uu ugu baahi badan yahay waa inuu helo camal saalix oo adduunkii uu soo sameeyey oo naarta qiyaame halkaas soo qooqaysa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadiyo.
Marka maalinkaasoo ugu baahida badnaa ayuu marka helayaa buu leeyahay. Maujeeda wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu marka u hormariyey, maaragtay u diyaariyey, oo ajarkii marka uu ka helayay ajarkii ee soonkiisiiya. Markaasuu soo deliishaday qowluhu tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad hormarsataan oo naftiina u hormarsataan oo wanaaga, waxaad heli doontaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa isagoo ka khayr badan oo ka weyn xagga ajarka iyo abaalka adduunka wixii aad ku soo samayseen. Iyo wa qowluhu tacaala: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Aayaadkaasuu soo deliishada iyo markaa kuwo kaleeto. Waayahay, fadiilada markaa toddobaad oo aan kusoo khatamayno, kalibtu way yar dheeraataye, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soonka ka dhigay oo kaga bedelay cibaadaadka kaleeto oo dhan inaysan isaga marka ay gelayn madaalimta in qofka looga gudo. Jamiicu alcibaadaati tuufiya minha madaalim alcibaadi ila asiyaam. Macnaha fadaaishana waxa weeyaan dhammaan qofku camalka kale aynu samaynayno markii qiyaame la gaaro, hadduu qofku dulmi soo galay waa looga gudayaa, oo cibaadaadkii kaleeta dadkii maaragtay uu dulmiga ka galay looga gudaya, ilaa soonka mooyaan. Arrinkaana waxaa u daliilay xadiiska Imaam Albukhaari uu warinayo inuu Ilaahay subxaana wa tacala nabigu ka wariyey uu yidhi: likulli camalin kafaaratun wa sawmun lii wa ana ajzi bihi. Camal kastaa waxaa u sugnaatay kafaaro, in qofka xumaan uu sameeyey looga kafaaro gudo, ilaa soonka mooye. Soonka aniga iska leho, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Riwaayaad kaleeto Imaam Axmed uu wariyana markaa way jiraan oo markaa way soo arooreen oo iyana markaa la macnaa kullu camalin kafaara, kullu lcamali kafaaratun ila sawm, asawmu lii wa ana ajzi bihi. Camal kasta kafaara gudbaa qofka looga goyn kara oo u gelaysa, ilaa soonka mooyaane. Soonkan aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Ibnu Rajab raxmatullahi markuu sharxay muxuu yidhi? Alistisnaau yacuudu ila atakfiiri bilacmaal. Istisnaha uu leey Alle subxaanahu watacaala uu ka soo reebay soonka ilaa sawm uu yiri mooyaane, xadiiska Imaamu Axmed wey riwaayadiisa, ta Bukhaari istisnuhu marka waxa weye saa uguma sugnayn. Riwaayada Imaam Axmed kullu lcamali kafaaratun ila sawm. Wuxuu leeyahy marka istisnuhu waxaa loo celiya loo jeedaa waa kafaarada acmaashii qofka loogu kafaaro gudayo ayaa laga soo reebaya, markaa soonka kuma jiro. Markaasuu wuxuu leeyahay: wamin axsani maa qiila fi dalika maa qaalahu Sufyaan bnu Cuyeyna. Sida ugu fiican oo la yidhahdaa waxa weeyaan sida uu yidhi Sufyaan bnu Cuyeyna oo maxay ahayd? Hada min ajwad alaxaadiidi wa axkamuha. Kana waa axaadiista kuwooda ugu fiicnaanta badan uguna sugnaanta badan weeyaan. Oo ida kaana yowma alqiyaamati yuxaasibu allahu cabdahu wayu'addi maa calayhi min almadaalim wayadkhuluhu bisawmi aljanna. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ka gudayaa maalinta qiyama marka la joogo addoonka marka laga gudayo madaalimtii ee acmaashii baa looga gudayaa. Amaa soonkii wuxuu yidhi wayadkhuluhu bisawmi aljanna. Amaa soomkii isaga wuxuu ku gelayaa jannada ayuu gelayaa. Adiga si kasta ahaatee culimmadu saasay ku fasireen. Ishkaal baa iman kara marka xadiisulmuflis oo nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu asxaabta weydiiyey: atadruuna man almuflis? Qofka mufliska oo cayrka ah ma taqaanin? Marka ay asxaabtu yidhaahdeen: agteena muflis waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataac, qofkii adduunyo waxba aan ka haysan. Kadib markaa nebigu yidhi: maya, mufliska ummaddeeda waxaa loo jeedaa qof la imanaya xasanaad tiro badan. Almuflis alladii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wasadaqatin wasiyaamin waya'tii waqad shatama hada wadaraba hada waakala maala hada. Xadiiskii saas ku sugnayd. Kadibna markaas dadkaa soo safanaya, markaasaa wuxuu Alla leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay: fayu'khadu lihada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Dadkii uu soo dulmiyey baa kan xasanaadkiisa la siinaya, kana waa la siinaya. Markay dhammaadaan xasanaadkiina, dadkana weli ay taagan yihiinna, xumaantoodii baa la soo qaadaya, dushaa laga saaraya oo isagii baa dusha looga tuuraya. Kadibna saasaa isagii naarta lagu gelinaya. Marka xadiiskaas, xadiis muflis, waxaa ka muuqata soomku inuu ku jiro acmaashaas dadku ay sameeyeen ee dadka maarata lagu kafaara gudayo qofka oo dadka loo qaybinayo ayuu ka mid yahay. Ila nabigu muxuu yidhi? Alladii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa sadaqatin wa siyaam. Haddana waxaanu sheegaynay maaragtay inan kafaaradii uusan soomku gelayn, see marka la isu waafajinaya? Culimmadu marka way ka hadleen. Ibnu Xajar iyo keyrkiisa ay soo guurinayaan, waxay leeyahay Ibnu Cuyeyne waxaa laga soo guuriyey inuu leeyahay takhsiisu siyaami min dalika.
Xadiiskan hadda aynu sheegaynay kaasuu khasisayaayo, waxa weeyaan soomku ka soo reebayaayo, markaa soomku kuma jiro. Hadal kaloo markaa kaleetana waa lagu fasiray iyo axaadiis kaleeto iyaguna markaa laga yaabo inay caaridayaan arrinkan. Marka qofkii rabaa, Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh fi Fath Albaari xadiiskaa markuu sharxayo inta in ka badan insha Allahu tacala ugu laabto. Laakiin Ibnu Cuyeyne sida uu ku fasila waa maxay? Xadiiskaas aynu hadda sheegnay isagu soonku si gaara uga soo reebayaayo, waxaa lagu kafaara gudanaya markaa kuma jiro. Marka runtii waxa weeye inta aan sheegay iyo in kaloo tiro badan oo ayuu soomku leeyahay oo fadaa'ilah. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan weydiisanaynaa, wax yar baa ka haray, maalin ama labe, Ilaahay subxaana wa tacala amni iyo ammaan iyo caafimaad qab inuu nagu gaarsiiyo, naguna risaaqo markaa kuwo ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ee soo socota. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.